Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimada waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka faraha badan ee qaadku uu ku hayo bulshada iyo weliba cudurrada kala duwan ee qaadka laga qaado. Ugu dambayn, shiikhu waxa uu bulshada kula dardaarmay in la joojiyo aafada qaadka oo uu ku sifeeyey masiibo ku habsatay ummadda Soomaalida.
Waxaa ka mid a aafooyinka qaadku leeyahay, qaadku caafimaadka waa u daran yahay, waa mid caafimaadka burburiya. Waxaa laga qaadaa qaadka, siday dhakhaatiirtu caddeeyeen, xanuunada waaweyn ee loo yaqaano alfashal alkilawi waalkabidi. Beerka iyo keliyuhu inay fadhiistaan qaadka ayaa sabab u ah. Dadka maanta dhinta waddankeenna qaybo badan oo ka mida keliyaha ayaa fadhiista. Waxaa cisbitaalka keliya loo sifaynaya ama Hindiya keli loogu saarayo madaxaa kugu yaallo way ka badan yihiin. Maxaa sababay? Isweydii. Maxay odayaashii miyiga joogay 1960 iyo 1950 maxay keliyuhu u fadhiisan waayeen? Ee biyo aan nadiif ahayn cabbi jiray, usmiirka kuwii cabbi jiray, keliyuhu maxay u fadhiisan waayeen? Sun baanay cabbayne, wax cabbayeen wax nooloo hagaagsan bay cabbayeen. Adna sun baad liqliqaysaa oo maalin walba caagad mooyo sixaha oo min 2 litira yuu saddex jeer soo buuxsanaya, 6 litir buu cabbayaa. Garaabo kastuu ururiyana uu liqaya, ila nin baaba iska tufee, xataa uu siibaya oo uu dejinaya. Hadhowna wuxuu odhanayaa keliyaha ay fadhiya. Waxaa laga qaadaa xanuunada laga qaada ka mida dacf ku yimaada jidhka. Waxaa laga qaadaa neerfaha iyo xididada dhiig mareenka dhiigga wareejiya oo khalkhal ku dhaco. Waxaa laga qaadaa dhabar xanuun, xubno xanuun, lowya xanuun. Waxaa laga qaadaa gacmo gariir. Bal kuwa qaylo u fiirsadee qaadka muddo cunay, markay gawsuhu daataan ayay tib iyo mooyo iibsadaana way tuntaan, isagoon tibta hayn karayn oo tibtu saa u ruxmayso, xataa ma hayn karayo. Ya ayuu markuu hayn karo mid odhanaya: "Waar itun, itun, billah caleyk, itun caqaarta itun." Ya xataa nolol ma hayo, iska daa aakhiriya diini. Aafooyinka qaadku inagu hayo waxaa ka mid ah innahu yufakiku lusar. Qaadku wuxuu kala eryaa qoysaska iyo xaasaska. Qaadka ayaa burburiya oo ninkaa waalanee jiirku ninka u noqonayo ee jiirku ninka u sawirmayo. Miskiin maanta aan qadayn, ubadkeeda ku yuusayeen, ma caawana cashaan dab u saarin, markuu ula yimaado aflagaado iyo nacnac, markuu ula yimaado odhaa ninkii guriga ka sii baxayay muxuu ahaa? Qodinkii reerka hortiisa ku yaallay baa nin u ah. Waa hadda qodinka halka yaallay islaamu dharka ku wadhaan, nin buu u yahay sii tallaabaya oo hadda ka tallaabsanaya. Nin maxaya bay tiri gabadhi, ninkii iminka sii baxayeen arkaayey, ma annagaad indhahana qabanaysaa? Inaan waxba arkayn baad moos, nin waalan baad ii haysataa. Iminka kii ooda iska gurayay muxuu ahaa ee reerka ka sii baxayay? Subxaana Allahi alcadiim. Reer imise reer baa sidaa ku burburay.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.